Quluubta iyo midnimada Iyo awoodda iyo talada Shacabka SSC
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Xirsi Guushaar. Waxaan taagannahay taalada shuhadada taagannahay. Waa goobtii ay ka bilaabatay Weligeed sidaa ma noqon.
kacdoonka. Dhallinyaradii magacadda ay istaagtay ee midnimada weligeed iyo alleed ma noqon.
Oo ku shahiiday taaladeedii baan taagannahay. Waa bagcad barakaysan weeye, waa bagcad barakaysan weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii intii ku shahiiday. Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfardowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu boogadhayo, kuwa hadda dhufayska ku jira ee maaragtay iyaga iyo ciidamadan kale ee sharafta badan, iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guusha siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimadayada aad u sharafta badan oo mideeyey shacabkayaga, oo mideeyey taladayada, oo mideeyey dadkii degaamadan degganaa ee xaqudirirka ahaa mideeyey, oo iyagu hal mawqif istaagay. Iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubnaha 33-ka ah oo wakhtigii adkaa halgan iyo jihaad ee maaragtay la galay sidii caqabadahan jira ay uga dabaalan lahaayeen, isla markaana goolka guusha ay u hanan lahaayeen. Iyagana waa aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas kadib, runtii laba fikradood horta waxaan odhanayaa. Marka hore, Muuse Biixi hal kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Kelmaddaan leeyahay waxaa weeye, Muuse Biixiow, horta waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa midaynta aadna midaysay. Inta hadda naga dhimanaysaa laba beelood oo isku dhacay waa ka yartaa inta ku dhimanaysaa. Laba beelood oo si ay maaragtay daaqsinta iyo meelaha la isugu yimaado isugu dhacay, inta nagaga dhimanaysaa horta way ka yar tahay. Waxa ka weyn quluubta iyo midnimada iyo awoodda iyo maxaanku dhahay talada shacabka SSC oo hal meela maanta wejedo. Weligeed sidaa ma noqon. Maanta magcadda ay istaagtay ee midnimada weligeed iyo allaheed ma noqon. Waadna midaysay, waad midaysay. Taas waxa weeye horta waa guul weeye. Adig guul adigu aad dhinaca xun doonaysay inaad dhibaatayso, laakiin iyaga Ilaahay dhinac wanaagsan uga dhigay. Taa horta waxa weeye waa guul weeye. Qodobka labaad, ummadda aad laysay, hadday tahay dadka degaanka iyo hadday tahay dadka degaanka kale ee aannu dariska nahay ee beesha reer Isxaaq ee aad laysay, intuba dad godka kugu sugayo weeye. Godka ayay kugu sugayaan. Haddaan adduunka lagaala xisaabtamin oo aadan adduunka aan lagaa jarin, waxaad ku bishaaraysataa in luxudka ay kugu sugayaan. Weliba maanta daaweyn baa tahay oo 80 jir ama 70 jir baa tahayoo cimri badan kuguma hadhin. Waa wakhtigii tusbaxa iyo masaajidka lagu xaroon jiray weeye. Intaa kumaankum kuwii hore, raadkaagii hore ee berigii hore iyo kuwan hadda aad laysayba, intuba horta way kaa horreeyaanoo luxudkay kugu susugayaane. Waxaad tahay ninka ugu nasiibka daran baa tahay. Aad baad u nasiib daran tahay xaqiiq markaan kuu sheego, waayo intaasoo qof oo aad dishay oo sababtaada ku dhintay oo mas-uuliyad aad lahayd ku dhintay ayaa godka kugu sugaya. Taana waxa weye, Muuse Biixi, intaa kelmadda intaasaan ku leeyahay. Ta kaleeto, beesha reer Isxaaq, dadka shacabkaa baan kelmad leeyahay. Reer Isxaaq, walaalayaal, waxaad tihiin dadaan walaalnahay baad tihiin oo aanu darisnahay baad tihiin. Waxaan idiin sheegayaa, ayaan laydin qaldin. Laba aragtiyood baa meesha taalla. Aragtida SSC iyo shacabkan degaankanu waxay ku doodayaan oo xaqiiqa oo idinba aad ogtihiin, waxay leeyihiin: waxaannu difaacanaynaa sharaftayada, waxaannu difaacanaynaa hantidayada, waxaannu difaacanaynaa dadkayaga, waxaannu naftayadaan difaacaynaa, waxaan difaacaynaa degaankayaga. Waa doodda shacabkan oo xaqiiqa weeye. Idinkuna doodda dhinac kale aad ka taagantihiin waxa weeye: waa idinku soo duulaynaa, Laascaanood baan ku soo duulaynaa, degaankiinnaan ku soo duulaynaa, sharaftiinnaan ku soo duulaynaa, maalkiinnaan ku soo duulaynaa, dadnimadiinnaan ku soo duulaynaa. Markaasaad weliba doonaysaan Inaad dadka ku abaabushaan oo aad dadka aad u sheegtaan inay xaq tahay oo weliba xaq been waa been wey. Idinku shacabka maalin dhoweyd waxaan dhegaysanaya, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay nin shiikh isku sheegay, shiikh maahane, waxaan odhanayaa wuxuu ahaa inta shayddaanku uu duufsaday buu ahaa. Ninkaasu wuxuu ka hadlayay meesha la yidhaahda Gebiley, maalin jimcaa bay ahayd. Magaciisa waan hayaa, kollay wuxuu ku jiraa YouTube-ku ku jiraa. Maalin jimcuu wuxuu akhrinayay, khadiib buu ahaa. Dadka wuxuu ku leeyahay: "Ka kaca, Laascaanood ha lagu duulo, ka kaca." Xadiis aan jirin buu akhriyey, kitaab aayado qur'aana oo aan aayadaha qur'aankaa ee Ilaahay halka aan waafaqsanayn xaaladda tan ayuu ku akhriyey. Taa adiga Ilaahay wax kale ku odhan maayee, cimaamadda culimmadana in badan ha ku qaldine. Hadda kolay dadka ku hor fadhiya ku qaladay baan u malaynayaae, laakiin waxaad samaysaa dadka cimaamadda iska dhig. Arrinta aad ku hadashayna Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Dadka aad ku luminaysid oo dalaalka ah Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Taana ninkaana indho dheer ha loo yeesho. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay oo hadda aan ku soo gebagabaynayaa dhammaan dadka degaamadan ku nool, waxaan ii sheegayaa waxa guulaysta cidda dooddeeda ay xaq tahay baa guulaysta. Ka kale walwal buu ku jiraa, cabsi buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa maxaad ku dhiman doontaa. Laakiin idinku waxaad ku dhimanaysaan baad ogtihiin. Waxaad ku dhimanaysaan duulaan ma tihid, meel ku duuli maysid, cid kale gurigeed ku duuli maysid, laakiin naftaadii iyo sharaftaadii unbaad badbaadinaysaa. Taa waxa weeye xaq baad ku taagantihiin. Arrinta kale aan ku raba inaan ku soo khatimo waxa weeye, waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalaha iyaga ciidamada maaragtay.